Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay madax dhaqameedka, odayaasha waxgaradka iyo isimada gobolka Bari. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo isimada dhaqanka ayay kaga wada hadleen labada dhinac arrimo la xidhiidha nabadgelyada magaalada oo muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanaysay, iyo sidii xukuumadda iyo bulshada ay ga wada shaqayn lahayd xasiloonida iyo horumarka deegaanada gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa madax dhaqameedkan uu kulanka la qaatay u sheegay inay xukuumaddiisu muhiimadda kuwaad siinaysa ilaalinta nabadgelyada iyo ammaanka ee Puntland, waxaanu ka codsaday in isimada inay la shaqeeyaan. Sidoo kalena madax dhaqameedkan iyo isimada kulanka goobjoog ahaa ayaa madaxweynaha u sheegay in loo baahan yahay in si dhaqsaha xukuumaddiisa u gudgasho adkeynta ammaanka Boosaaso, waxaana u sheegay inay la shaqeynayaan xukuumaddiisa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga yooftu hogaaminayay muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.